Howlgalkan oo ahaa mid aada u ballaaran ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo kaashanaysa guddida heer gobol ee ka hortaga xanuunka coronavirus ay ka fuliyeen suuqa Gobonimo, gaar ahaan xusbiga degmada 26-ka Juun, ayaa ahaa mid lagu baneynayey islamarkaasina kor lagu qaadayey nadaafadda iyo bilicda dhismaha xusbiga, halkaasi oo ay deganayeen dad soo galooti ah. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka warbixiyey islamarkaasina ka warramay ololahan lagu nadiifinayo agagaarka suuqa xisbiga iyo gudihiisa Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda.
Ololahan ballaadhan ee aanu maanta ka wadno degmada 26-ka Juun oon runtii ku bannaynay koonfurta guriga egas xisbiga, iyadoo meeshaasi ahayd meel aad u liidata oo buulal runtii ay ku nool yihiin dad caafimaadkooga xitaa aan la hubin, nadaafad darro badan ka muuqato, xaalad adag oo ay runtii ka dhalan karto inay xanuunada faafa Ilaahay naguma keena ay kasii dilaacaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Juxa, iyo maayarka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, iyagoo halkaasina fariimo u diray dadka iyagoo caadaystay in ay dhismayaal sharci darraha ka dhistaan wadooyinka hareerahooda. Waxaana sheegeen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii iyagu filin weydo awaamirtii ka soo baxday guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronavirus.
Mahad leh, waxaanu saaka shantii ku waabariisanay halkan oo amar guddida qaranka ee kahortagga COVID-19 iyo guddida heer gobol labadaba ka soo baxay. Meeshanu bar caafimaadka wuxuun ahayd. Waa arkayseen qoladii natiifiyadu ilaa saaka meeshaa waxaynu ka guraynay. Una malayn maayo inay ayaamaha fooddaynugu soo haya inaga dhammaanayso.
Dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda Somaliland Hargeysa, in loo diyaar garoobo sidii aynu uga feejignaan lahayn xanuunkan maanta dunidii halaakeeye ee aafada noqday. Ilaaliyaan meelaha isku raranta iyo makhaayadaha iyo buulasha dadku ay isugu imanayaan. Waanu baabiinaynaa. Waxaan ogeysiinaynaa dadka jaanibka ah ee aan sharciga ku joogin dalka ee buulasha ka dhistay meelaha waddooyinka ah iyo kuwa dawarsada iyo kuwa xisbiga dhexdiisa degan, wixii aan sharci haysanin ama UN-ka aan sharci ka haysanin ama deganaansha aan haysanin, waanu ka saaraynaa dalka.
Halkan dee hawl culus baynu ku haynaa. Hawshan oo gobonnimo way noo dhuumatay. Waxa weeye waxay noqon doontaa 2 cisho. Halkan waxaan u sheegayaa dadka gudaha ku jira, 2 cisho ama 3 cisho, dadka gudaha ku jira inaan qofna laga oggolayn inuu halkan deganaan doono xusbiga. Ciddii waddan kale ka timid waddankeedii bay qaban doontaa, ciddii muwaadina halkii ay degaysa degi doontaa. Aqalkaa xusbiga cid deganaan doontaa ma jirto.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Naasir Caydiid, oo ah guddoomiyaha guddida heer gobol ee ka hortaga xanuunka coronavirus ee gobolkan Maroodijeex.
Maxay ahayday ugu liidata ee ugu daran nadaafad ahaan iyo saxa ahaanba caasimaddan Hargeysa, goobtaasoo goob khatar badan kasoo socotay ay ahayd. Waxaa degan dad ajanabi oo aad u fara badan oo gudaheeda degan oo halkan meel eridaanu dubnay degan. Sida agaasimuhu hore u sheegay, goobtani ma lahayn wax suuliyaalo ma lahay. Kol haddaan maanta waxba ka dilaacin ilaa xilligaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin joognaa. Laakiin maxay ahayday haddii waanu ka nadiifinaa wax alla waxaas dibna u dhici maysayna sidaa ahaato. Dadweynaha sidaa horeba loo sheegay, waxaan ka codsanaynaa in ay gacan ka siiyaan ciidamada iyo shaqaalaha hawshan ku shaqo leh.